Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqasho waxa uu ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, xil uu wado ololihiisa musharaxnimada ee ku aadan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Wariyaha ayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa xalay gaaray oo lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaas oo ololihiisa doorashada ka bilaabay dalal ka mid ah Geeska Afrika. Kheyre oo muddo 5 maalin ah ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isaga oo kala hadlay arrimo ku saabsan xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in Xasan Cali Kheyre oo durba magaalada Nairobi ka bilaabay kulamo uu la yeelanayo xubno ka tirsan dowladda, waxaana sidoo kale la filayaa in uu la kulmo siyaasiyiin ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Magaalada Nairobi waxaa xilligan ku sugan qaar ka mid ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland, waxaana la filayaa in sidoo kale ay halkaasi tagaan siyaasiyiin kale.